Asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha habeenka Manchester ku jirto. Waxaan eegi doonaa la wareegida Manchester City iyo Marmoush, xilli City ay ku dhowdahay gebi ahaanba inay ka harto Champions League. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyay kala iibsiga Barcelona min AC Milan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha oo ay ku jirto Chelsea iyo Garnacho. Asxaabta, ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamka qaarkii baan eegi doonaa habeenka kolley Manchester United baa ciyaari doonta caawa 11-ka habeenimo, xilli macalinku Manchester Sacuudi uu yiri: "War halay cimaamado, marada iga dhacday, anigu cunug dhalinyaro koox loo dhiibiyaan ahay, inaan kooxda caayiyaan ku tilmaamay inaan hogaaminayo Manchester tii ugu xumayd abid 131 sano. War ku fududaad ereyga," uu yiri, "halay cimaamado, marada halay celiyo, waa iga noqoto macnaha." So waa yaabnay, dhammaantiin waa yaabnay. Waxaan isniri: war ma ninka dhan ee kooxda inuu toosi la rabo maba isdhiibayo, kooxda is wax kacaynayo caayba. Haddii kooxda la caynayo, inta Soomaaliyeed, inta shuqulgal adduunku caynaysaa ku badane, asagii ma kusoo jeestaan islaha. Asaga wuxuu leeyahay: "Marada iga dhacday, waa ku fududaad ereygaas inaan raado ya marada iga dhacday, hala cimaamado." Midda kale, asaga ciyaartii Brighton waxaa warbaahinta soo warisay in xanaaqii uu xanaaqi darteed uu telefishin qolka dharbedelashada yaalay uu feer ku jibiyey, asagan bosh kala siiyey. Ninka waraawo qabaay ninki aan waa ogaaba inaad waali doontaan ninka maskiinka ah Faraxlow, inaad waali doontaan waan ogaa. Faraxlow maanta Manchester Man nin iska qoslaayo baashaalay buu ahaa. Alla maalinta waxaan isdhahay cunugan saan u qoslaayo oo wareeray ama la arkaa oo noqday hoba aragti dhirfan oo noqon doona qof hadduuba yacni aragtida iska xanaaqsan. Hadda ninkii siduu noqday, war ninkii xanaaqi meeshuu ka gaaray telefishin uu jibinayo macnaha. Haddaba warkaas baryahan dhan waa jiray ya, oo waxaa la ninka ciyaartii Brighton xanaaquu ka qaaday carada darteed. Waxa weeyaan qaar waxay leeyihin wuu feeray telefishinka, qaar waxay leeyihin gebi ahaan buu telefishinka qolka dhex yaalay ee bahasha lagu sharxay inuu jibiyey. Kan buu geliyay ciddan iyadaa masaakiin ah, ciddan iyadaa garoon ka dulduleelaa aa meeshuu shirka jira qabanaya, qolkii aabiyi kusoo daa tis tis kusoo dhahayaan, garoonka biyi soo daynaya, garoonka dool loogu maara laayahay, oo mararka qaar 12 qof ay ku ciyaaraan, dooliyaa iska soo galaa garoonka 12 ku noqonaya. Sidii maalin laweyd oo kale qolyaa waxay lahaayeen annaga islaamtan ciyaartida ahayd ay yidhahdeen annaga 12-na lagu garaacay, cadaalad maan ahayn, 11-aan garoon ugu jirna, 12 ahay, waa lagu kaftamaya ciddii. Marka sidii haddana kambiyaalo kale kusii gelinaya ciddii, ilmihii yararkaa la iibinayo maanta Garnacho kilamida ayaa la iibinaya. Cid iyadoo iska teeda iska haysto, baryahan shiid soo galayo, xagay mudaad laga dareemayo, joornaatireer iska haysato, ayuu haddana telefishinka sii jibiyey ee wax lagu sharxayay. Haddii mid kale lasoo gado soo maaha. Marka calaa iyo xaal screenkii dhalada qolka taale xataa wuu jibiyey. Marka in screenka jibiyo waxaa ku dareemaysaa weli runtii waxaa lasoo qaatay cayaartii Brighton ka hor iyo kadib baa lasoo qaatay. Ya ninkan ka hor gacantiisa meel yaroo waxaa arkaysaa feerka la sheegayo inuu jiraba, waxaa arkaysaa meel yaroo gacan fartiisa ka jeexan baa la arkaya oo ay dhaladu sartay. Ya cayaarta kadib hadda shirka jira aad lagu arkay saacad ugu dambeeyey, ka hor ciyaartana way u fiicneed baa lay runtii. Marka ninkan Faraxlow frustrationka Manchester uu ka qaaday iyo guryanka iyo ganuunaca haya wataan idin dhahay hoba aragta dhirfan noqon doonaa. Waa kaas ninkii dhalada xataa waa jibinaya macnaha, uu feer ku qabanaya macnaha, yaa ciyaaraha ka daawano. Marka calaa iyo xaal waa kaa xilli sidoo kale tababaruu yiri hadda waxa weeyaan weli waa sii dhibaatoon doonaa wuri, macnaha dhibkaan nagama hari doono. Labadoo bir waa badinaynaa, halgoo bir waa badinaynaa, labadana jugtaana laga gelinaa, macnaha waana la helaa, waa dhumaynaa. Sida aan idin yiraahdo Manchester waxa weeyaan Man United waxa weeyaan qoryaha marna dhumay marna la helayo. Waa maalin waa la naadinaa, waa maalmaha oo ay dhumaan oo laga badiyo, maalmahana waa ay fiican yihiin. Marka wuxuu yidhi dhibtaan waa socon doontaa wuri macnaha. Ya midda kale wuxuu leeyahay anigaana mas-uulka ah natiijooyinka xun ee dhacaya. Marka waa ka waaryaa nimankii City ah Cumar Marmoush bay la wareegeen, laakiin la wareegidiis maxay imaanaysaa xilli mataqaana la leeyahay Cumar Ashiyi kuwa Cabduqaadir iyo Cumar Yaala hadday kaystaan xataa matoosiyaan yaa is leedahay. Yacni daacadda igoo maanta Cumar Marmoush keensay xitaa isma lihi kuwaan aa war keeni doona. Nimankan wejigoodaan arkay, xaalkii kusugi markaan arkay, bini aadamkii ugu dhibta, yani ay aad u weerartay weyaan taarikhda arkaysa banooniga weyaan. Maanta marka Cumar Marmoush oo yimaada xataa miyaga nixinayo. Cumar Marmoush nin balaayo waa. Cumar Marmoush waa ninka seasonkan soo dhaliyey 20 gool, 14 gool soo caawiyey. Laakiin waxaan is leeyahay maanta Cumar Marmoush oo yimaada xataa meeshan Cumaraa sheegay Cabduqaadir ma kutoosaysa xataa meeshan. Dadkan inay galbadeen bay ila tahay kuwaan iyo aamin. Warkan waxaan ku dhahaya January aan ku leeyahay, hadda kahorna waxaan kusoo dhihi jiray November, warkaan dhahay aan ku dhihi jiray markaan matoosayaan January aan joogna. Haddana waan ku leeyahay Cumar iyo meeshan biti u baahan tahay, Manchester lucky u baahan tahay inay kalsooni dib u helaan. War nimanku ma maleeyaanba inay xataa badin karaan, ma maleeyaanba. Kalsooni u baahan yihiin inay ciyaaruhu luck ku yeeshaan, halka gool ay helaan inay dhalin karaan. Midda kale nasiibna ku yeeshaan goolkan lagu gamayle.
Kugama uu goolka iska noqday, ka war. Wara Onana maxaa lagu caynaa? Onana waa clean sheet badan yahay, mugtaa labadan waa clean sheet badan yahay xataa goolayaasha uu macnaha waxa weeyaan shabaqilaashada badan waa ninkaas. Ya labadan gool haya mid laguna waa leeyahay, midkana keena waa lagu gamaale, waa bedela kan kale uu keena waa lagu gamaa, kan ku gan kan ku waa uu ku gama, goolka waa la tuuriyeynaya, ka war. Waryaa hadday saddex gool leeyihin xataa waxaas leedahay waa laga keenaa kuwan. Ya marka Cumar Marmoush waa yimaaday maanta, number 7 baa la siiyey. Marka imaanshihiisa xataa dad badan waa iska guri, waxay leeyihiin xataa mucaaradka waxay leeyihiin war kuwa Cumar xataa waxuu keenay iyo mid kaleba. Calaa xaal marka waa ciyaaryahankii saddexaad ay la wareegayaan seasonkan, 125 milyan already suuq ku bixiyeen. Qaddi xataa suuq way ka doonayaan baa laleeyahay runtii. Ilaa hadda qadkii dhexe waa wareersan yahay. 75 Cumar Marmuusha, 40 Cabduqaadira, Vitor Reis oo 37 milyana. Ilaa saacad ugu dambeey waxaa dhaawacmay Cabduqaadir, waa arki doona haddii ciyaar Chelsea la ciyaarsii doono iyo Marmuushba. Waxaa dhaawacmay inankii gabarta naga soo doontay, Diaz. Ya waxa weeyaan kaas isbitaale weeyaan. Marka Marmoush ilaa iyo 2029 buu qalinka ku dugay baa leeyahay runtii. Heshiisa wuxuu noqday ciyaaryahankii afraad taariikhda Manchester City ugu qaalisanaa. Keliya waxaa ka qaalisan Grealishka murqaha weyn leh 100 milyan iyo Gvardiol 77 milyan, Ruben Dias 65 milyan, Marmoush 63 milyan, Rodri 62 milyan. Marka ninka Masaarigu nin caadi maaha, wuxuu noqday playerkii afraad taariikhda Manchester City ugu qaalisan. Another Egyptian baana soo galay Premier League oo Egyptiankii horan ka yaabaneen, Masaariga hore Maxamed Salah Masar kala soo galay. Waa arki doonaa wiilkan siduu kooxda ula qabsado. Fariid weeyaan nin siiska 20 haysto 4 caawi inuu kooxda la qabsan doono in kale waa yeelkeed. Dad badan iska wareera, dadka qaar oo ku toosaan iyo dad kooxuhu. Marka waa kaa, laakiin waxay u baahan tahay dad hore ka shaqaystay u baahan tahay runtii oo bandhigooda hore ka wada. Hadda fiiri, ninkan waxaa loo keenay booskii Julian Alvarez, kaasoo toddobaadkan laba gool u keenay kooxda Atletico Madrid, dhamaadkii ciyaarkana gool hayo intuu maray ka dhaliy runtii. Ya Alvarez oo kale ayaa laga rabaa ninkan inuu noqdo. Fiiri, Atletico toddobaadkan wuxuu ka dhigay kooxdii ugu horeysay Champions League historiga ee daqiiqada 90aad saddex gool dhalisa oo ay ku badinayaan cayaaraha, macnaha saddex gool marba gool ay dhalinayaan ku badinayaan cayaaraha season gudihii. Ya 90 daqiiq waxay ka dhaliyeen Man Leipzig, 93 daqiiq waxay ka dhaliyeen PSG, 90 daqiiq waxay ka dhaliyeen Leverkusen. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin aad u halis badan oo Messi xataa ka caawiyey sanadii ugu dambeeyey guulihii Benoniga. Marka Marmoush waa la eegayaa kolley. Wax weeyaan Cumar waa yimaaday Cumar, laakiin inuu nin ibtila yahay, laacib yahay, waxaa ku sheegaya laacibkii hore Spurs iyo Premier League ka ciyaari jiray Axmed Mido. Ya Axmed Mido wuxuu yidhi hadda ka hor Tottenham waxaan kula taliyey Maxamed Salah inay qaadato markaasuu Basel uu joogay. Ya waxa uu ahaa ciyaaryahan u baahneed buuri Spurs, wuu ka fiicnaa Lamela, wuuna ka rakhiisanaa, way iga diideen buri. Macnaha sanada ka hor waxaan kula taliyey Spurs in la seexdo Salah, haddana waxaan u sheegayaa weli inay la seexdaan Marmoush. Fadlan Marmoush la seexda baan ayaan leeyahay wuu leeyahay runtii. Asaga wuxuu u noqon doonaa saxiix fiican, fit buuna ku noqon doonaa wuri systemka Ange. Ya haddana isagana Man City baa qaadatay. Marka waxa weeyaan Axmed Mido wuxuu leeyahay runtii Spurs oo 2008 koob ugu dambeysay war waa kula daali wuri la wiil Masar ugu khatarsan oo Marmoush iyo Maxamed ay yihiin. Ya waa ugula tali wuri inay qaataan, wayna qaadan waayeen. Calaa xaal markaa City Marmoush waa yimaaday, laakiin maalin qof kasta oo Man City uu joogsan yahay weeyaan oo kooxda ay joogto elimination zone-ka booska looga haray Champions League ee 25aad ay joogaan. Pep Guardiola xataa saacad wuxuu qiray inay suurtagal tahay sanadkan Man City inay group ku hari karaan. Anigu kulii ku dhahay macna muta adiga ari markaan ku dhahay Man City waa hari kartaa, bay baad malaynaysaa. Markii xal la weydiiyey waxaa la ciyaarta ugu dambaysa isbuuca dambe ka warna la yidhi hadday bada way soo baxayaan, yani playoff soo baxayaan, wareega 16ka maaha weli. Ya wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey in Man City Champions League ka hari karto oy group ku hari karaan, ha waa dhici kartaa siskan. Ferdinand wuxuu yidhi ceebta ugu weyneed bay noqon doontaa in nimankan group ku haraan. Jamie Carragher wuxuu yidhi ya xalay niman waaweyn ilmo yaryar baa ciyaaray, waxaasoo dhan Pep Guardiola way ku dhacayaan. Odagu waxa weeyaan waa 115 ciyaarood hore Manchester tartamada dhan ciyaartay, mana dhicin kulan ay laba ku hogaamiyeen in hadda laga badiyo. Xal way dhacday mid ah, saddex jeer baa laga badiyay afartii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League. Booska 25aad bay iminku joogaan, waxay la ciyaarayaan Club Brugge oo ah nimanka undefeatedka ah oo aan laga badin 19 ciyaar lasoo dhaafay. Kooxda hadda la ciyaari rabaanbo 19 ciyaar lasoo dhaafay ma laga badin. War jiri doon asiri wiishka hayeero ya asiri jiro ya 19 ciyaarood niman aan laga badin baa isbuuca dambe natiijadoodii kaga xiran tahay. Ilmo waa laakiin ilmo ka weyn waa ee Man City waaba ilmo in iskama celi karto, waaweyn iskama celi karto. Saacad Wadan Guardiola wuxuu yidhi kooxaha weyn waa ku dhibana, iskama celi karno. Xilli ay saf koox weyn soo socoto waa diyaa Liverpool, Chelsea, Arsenal, Newcastle, Tottenham, arad in lagu soo jiro. Wuxuu yidhi mataqaanaa ma iska celi karno kooxaha waaweynka ah. Haye ilmihiina iskagama aadaan oo ilmihiina Man City way shaxaadaan. Marka waa ka marka nimankan meelay ku hargal nin habaara ma hergel maqli jirta adi, kuwaan habaara ku dhacay sanadkan meelay ku hergalaan malaha. Hadday dadaalaan sanadkan kooba ka hadlaysiin booska Champions League xagga dambe haylaan, Champions League hadday dadaalaan wareega 16ka gaaraan cimaamadu waa.
Intii group ayd ku hari lahaydeen, ceebaan kala ordaa. Intaad group ku hardi lahaydeen, ku hari lahaydeen, waxaan is leeyahay xataa armay idin fiican tahay xataa inaad 16 ka tagtaan. Walow dadka qaar ay kasii waalayaan Man City. Maalin waxaa waala mataqaanaa yuulkaa waala oo Liverpool u oo tababaraha u ah. Wuxuu yidhi mataqaanaa Manchester City still waxa weeyaan waa Man City, lagama shaki karo, horyaalka waa naga daba imaan karaan. Waa iska kaftamaya, waa waxaan suurtagal ahayn ya in Man Citydaas ay Premier League u tartanto, ma u tartami karto. Waxaa ka hadlaysiin January hadda horyaalka dhow yahay, aa ka hadlaysiin November. Waxaan ku dhahay kuwa horyaal shaqo kuma laha. Markuu waala wuxuu ku leeyahay nimankan horyaal, markuu saas yiri kadib waaba taa maalin laweed ay kufeen. Calay xaal sidoo kale Ancelotti waalo wuxuu yiri Man City haddiiba ay jirto mid kamid ah kandidatyada ugu cadcad Champions League, Man City wuxuu yiri waa mid kamid ah kuwa ugu cadcad. Armeesha maxaa dadkan laga waaloyaa? Yaa arrin waxaan taaganahay Ancelotti inkastuu leeyahay kuwa ugu cadcad uu leeyahay, runtii Man City hadday ragayso wareegan 16-ka ha gaarto, sharaf bay ku tahay ilaa isdeedda haddayba ku haraan. Ya semi final iyo sanadkan final iyo warkii sideed xataa ka weyn waa war playoffkan hadda kooxda lagu aadi hadday soo baxaanba playoff kuwa lagu aadi doono ayaan ugu baqayaayo. Marka waa kaa calaa ayi xaal toddobaadka waxaa dhacday laba ciyaarood oo comeback weyn ay ka dhaceen, tii Barcelona iyo tii PSG. Laacibkoodii Walker wuxuu ka degay magaalada Milan, waa kaa sacuudmay magaalada Manchester buu ka baxay, uu ka duulay, halkaa ayuu amaah ugu wareegay kooxda Talyaaniga ee Rossoneri. Xilli City aad arkaysa dambeed midig oo fiican inaan hadda qabin, ya Walkerkiina la fasaxay, Nunes iyo meelaha ordaa ka war dambeed midig ciyaaro, macnaha waa waxa weeyaan ya si jibino ninkan miskiinka ah, ninkan asaa sii wareerinayo macnaha ya. Marka ninkan inkastoo badbaadsanayo guurkiisa oo maalin dhaweyd gabar kale bay gabadhiisii ku aragtay oo buuq ka dhacay meeshii, wuxuu Italy inaan ka guurin, Italy u guurin, Ingiriis aan ka guurinaa. Ogow ay tahay intuu joogay 17 koob ku guuleystay, lix Premier League ay tahay. Intaa waa intaa. Waxaa yaab leh feri ninkan maxaa waqtiga maa jibiyey ninkan Walker hadda maadaama uu yimaaday, waxaa la islahaa saacad ugu dambeeyey Emerson Royal wuu ka tegayaa kooxda AC Milan, dhankan wuxuu aadayaa la islahaa Galatasaray buu aadayaa. So Walker baa imaanaya, ninkan position la siyaal raa mugtahay. Laakiin waxaa yaab leh hadda Royalkii Brazilkii 8 isbuuc garoonka ka maqnaanaya, wuu dhaawacmay, taasoo ka dhigan in maxaa la yidhahdayey yacni uu burburi karo heshiiska uu Galatasaray ugu wareegi lahaa. Marka kana ibtilaa ku dhacday yaa. Marka waa ka xilli Kolo Muani uu ku biiray Juventus inta ka dhiman bishan cajuustu isna ku biiray. Dhankan Chelsea daan kusoo laabano, maxaa la yidhahdayey Garnacho bay xiiseynayaan. Saacad ugu dambeeyay dalab ugu yaraan 50 milyan waxaa soo dirtay kooxda Napoli, walow Manchester lacag intaa ka badan ay ku doonayaan. Chelsea ku jirta arrinkiisa leeyahay runtii. Antonio Conte telefoon buu ka wacaa leeyahay runtii, jimcihii hore aad buu ula hadlay baa leeyahay ninka ka. Marka waxaa la isweydiinaya hadduu Chelsea tago, falanqaas waxay isweydiinayaan yacni ninkan inaan la hubin inuu isbuuc kasta boos heli doono. Yani ninkan waxaa la isweydiinayaa every isbuuc boos ma heli doonaa? Yani Chelsea easy maaha, waa Chelsea meel ilmihii adduunka laisugu wada keenin waa ya. Marka inaan boos ka helin baa la qiyaasaya runtii, sida Manchester marmarka qaar isbuucyo badan uu kaga helo. Meesha isbuuca in kusoo bilowdo, isbuuca dambe kusoo bilowdo, ma Chelsea kama heli karaa leeyahay runtii. Xilli Araujo tagay madaxtooyada Barcelona si uu heshiis qalinka ugu doogo ilaa iyo 2031, rag kaloo badanna way kusoo xigaan baa heshiis ka siixi doonaan. Waa ka Greenwood oo Manchester ka tagay, iminku waxay la islahaa rajo wuxuu ka qabay xulka England looga waco gabiyaha, iminku iska dhaafaa leeyahay runtii England uu ciyaaro, wuxuuna u wareegsanaya baa leeyahay uu ciyaaro xulka kubadda cagta Jamaica, maadaama waqti dheer uu sugayay oo ciyaaridda kuwa kan. Saacadii ugu dambeeyey waddanka Norway waxaa gebi ahaanba laga joojiyey in laga isticmaalo VAR, kadib markii kooxuhu ay codeeyeen. 32da kooxood waxaa la weydiiyey: war VARka hadduu idin dhibay midika joojinaa mise waan sii wadnaa? 32dii kooxood 19 koox ka mid waxay yidhahdeen VAR ma rabno, VAR bee la yidhahdeen, waxaanan fiiq iyo fuuq iyo la fiirinaya naga daa yidhahdeen. Baloon wuxuu u baahan yahay xatooyi in laisku xado u baahan yahay macnaha. Marka nimankii VAR way kansaleen gebi ahaan, wuxuu noqday horyaalkooda wadankii ugu horreey buu noqday ee VAR laga joojiyey gebi ahaan buu noqday horyaalka heerka koowaad. Ya kooxihii ayaa codeeyey in badan, waxay yidhahdeen ma rabno. Horaantii seasonkan kooxda ciyaar Rosenborg iyo koox kale ay ciyaareysay, waxaa dhacday in taageerayaasha ay garoonka kusoo tuurayeen waxyaabo ay ku malayga ay kamid ahayd iyo waxyaabo kale iskaga soo turtuurayeen garoonka, iyagoo ka mudaaharaadaya bahalkan VARka. VAR marka dadku waa wareeri. Maalin sanadkan iyagana bilowgiisa Premier League waa loo qaaday VAR, waxaa la yidhi VARka ma idinka joojinaa? In badan waxay isku dhacday maya, saana noorona dhaheen baronigan oo tooska daacadnimada nooron yirahdeen oona lasoo fiirina Norway. Mar Premier League xataa waa la weydiiyey codkan. Hadda Norway baa noqday horyaalka ugu horeeyay, koley wadamo kalena inay kusoo xigi doonaan waa la arkayay. VAR waa la nacay yaa waqti badan oo la hor istaagayo oon la isku xadi karin banooniga. Waa ka banooni waxaa arkaysaa qof xaggaas jug lagu soo siiyey, goola dhashtay koo Cali Waraab Waa de goolkiisa jug lagu soo siiyey aloo laabana alle goolkan waxaa loo kansalaa xagga bilowgii soo dhisa kubadda goolkii oo kooxdaas kale aanin lagu soo dili lagu leeyahay macnaha. Marka saas ma loo baahnaa lagu leeyahay runtii. Marka waa ka Arsenal Champions League Buloketi kuma ahan, waa weyn ku yihiin very season weli hal gool xataa Champions League loogama dhalin oo caadiya. Waa laga yaabaa in hore looga dhaliyo, laakiin gool open play oo caadiya Arsenal loogama dhalin baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Havertz waa la caynaya. Season kala soo dhaafay 51 ciyaaro ayuu 14 gool bis dhaliyay, laakiin seasonkan 30 ciyaaro 14 gool buu marayaayo. Yaa ka yar kulamo season kala soo dhaafay wuxuu haystaa in lamid ah gool season kala soo dhaafay. Marka ninka nin caadi maaha. Bellingham tan iyo markuu Madrid yimaaday Champions League waxa uu siiyey 11 gool, 13 buu caawiyey. Waxa uu qayb kala noqday Messi daayarada ugu yaraa taariikhda Champions League gaara caawinada ugu badan. Saacada ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo wuxuu u hambaliyey wiilka yara isaga ku waalana Speed. Waxaan ku arkayay Argentina amuu tagay saacada ugu dambeeyay Argentina la tagaa deya waxaa lagu leeyahay yaa maxay tahay Messi nin waddankiisa tagay waxaa leedahay haddaan soo dego wiil. Wuxuu yidhi haddaan soo degay, isla markii Messi ayga hormaanayo kulahaa kaartooyinkiisa meelaha ku dhegsan ee aad Argentina tagay. Marka waxaa leedahay Messi cunuga waxaan isla amaaba meesha lagu soo garaacaabo. Xataa meel dhan wuxuu tagay store oo yacni gabar ay joogto dharka Messi Argentina baa safa meeshii. Ronaldo ma helaa wuri macnaa Ronaldo beela liri soco hee see ahan see ahan maa jirta. Marka kan dhiiq waa galaa intuu views raadinayo oo Ronaldo ku waalan yahay kan meeshu in lagu soo karbaasha Argentina ku arkayay in mar ma hore ahayd saacad ugu dambeyn ay ahayd ma sheegi karo. Laakiin ninkan saacad wuxuu yiri 20 jir baan noqday. War ilmuhu shuqul gaaleed ma weynaadaa miya? Ya 20 jir baan noqday wuri. Marka Ronaldo aa usoo hambaliyey. Marka Ronaldo waxaa la yidhi ninkan maalintiisii ayuu u qurxiyey in badan cunugan ku waashtay Ronaldo ma waa khayla waa jaqjaqlaynaya YouTubekiisa Ronaldo ku kala kiciyey. Mar dhaweyd marka ayaa Speed waxay saaxiib yihiin Mr Beast. Wuxuu yidhi Mr Beast yow, maadaama Ronaldo ay ku wareysanayno igala hadlo yiri macnaha xataa Ronaldo YouTubekiisa waa laga baqaya Speed in la keeno ya. Markaas group ay soo galeen xataa Speed oo Ronaldo la baraayo, Ronaldo la baraa waxaa leeyahay show waxaa baraa ninka la yiraahdo Mr Beast. Wuxuu Mr Beast wuxuu leeyahay waryaa Ronaldo ninka Mr Beast waxaa la lahaa Speed waa nin aad u khatar badan oo life-ka ugu fiican sameeya ayaa leeyahay runtii. Hase cawdi Ronaldo usoo hambaliyey ninka ka runtii ya. Marka maalintiis u qurxiyey baa leeyahay runtii. Marka ninkan YouTube Ronaldo lagu arkan waa la filayaa maalin ilaahay Mr Beast baas wuxuu yidhi dadka caanka meesha keen suuri macnaha sida Speed iyo kale waa ka. Marka kolley waa ka. Midda kale, 6 sano ka hor markii Chelsea ay Higuain la wareegtay ku beegan tahay Juventus kaga soo qaateen ama lambarkaas waa lambar uqdadaysan inkaaran, waa lambar 9 ilaa hadda Chelsea qof kasta waa ka ordaa, waa laga cabsaa lambarkaasni intuu qaato la yidhahdo hashac waa la leeyahay. Chelsea intee ciyaaryahan oo soo qaatay mataqaan? Lukaku waa ku wareeray, Morata waa ku wareeray lambarkan, Kisman waa ku wareeray, Higuain, Falcao aa la geeyay xataa ku wareeray, Fernando Torres aa ku wareeray, inkastoo Khalid Boulahrouz nine unu ahayn, Sidwell, Aubameyang yaa adiga meeshaas raggii Chelsea usoo ciyaaray oo kale gebi ahaan lambarka raggii waa ku wareereen. Marka ilaa lambarka cabsado weeyaan runtii. Taasna waa taa. Declan Taylor wuxuu kala wareegay oo u ciyaar AC Milan baa lahaa jirta wiilkaas, inkastoo fursad un fiican yacni ma ku fiicnaani way iibiyeen, Atalanta la siiyey. Hadda wiilka wuxuu noqday Belgiumiyaanka ugu horeeyay taariikhda ee ku lug leh gool badan Champions League season. Wuxuu ka sarmaray De Bruyne oo sideed hadda kor ku lug lahaa, kanu 9 buu marayaa seasonkano. Taasi waa taa. Maxamed Salah iminku ninkan waa soo socdaa taariikhda ragga ugu goolasha badan Champions League. Iminku waxa uu ka sarmaray, wuxuu la mid noqday todobaadkan Thierry Henry oo min 51 gool ay leeyihiin. Wuxuu hadda u socdaa Muller, ugu yaraan xataa Shevchenko, ugu yaraan xataa Van Nistelrooy, ugu yaraan xataa Raul waa gaarayaa, xataa Benzema uu gaari karaa Maxamed Salah hadduu 2 sano kale Liverpool sii joogo. Marka ninka Masaarida nin caadi maaha, Afrikaanka ugu fiicnaa taariikhda Champions League soo mar weeyaan marka la eego dhanka goolasho. Waxaasan ilaabi karin laakiin xataa goolinta Premier League inuu meel fiican ka joogo Maxamed Salah oo uu ku dhow yahay xataa kuwa ugu dhow dhow Rooney, Shearer, Keane agtooda uu ku dhow yahay hadda rag badanna uu soo dhaafay kuna uu dhaafi rabo. Ninkan nin caadi maaha. Intaasna waa inta war asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.